Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iska leh oo inoo sahlay inaan isu soo gudbino cashiradii taxanaha, waana very important taasi. Lesson 8 waxaan ku qaadan doonaa sidaan paymentiga usoo celin karno, iyadoo cashiradeen tartiib tartiib aan u soconayno. Waa Somali Star Online Training. Waxaan la soo xiriiri doonaa somalistarabadyoho.com direct number. Waan la soo xiriiri doonaa, waana Engineer Maxamed Axmed Bire iyo cashiradiisii taxanaha ahaa, qaybihii ICT-ga, waana very important taasi. Iyadoo hadba tallaabaanu sii qaadayno, lesson 8 baan qaadan doonaa maanta, iyadoo cashiradeenni hadba taaka taaka aan u socon doono. Waxaan soo qaadanay sidaan u iibin karno oo enter sales receipt baan soo baranay. Waxaan soo baranay creating invoice. Haddana waxaan baran doonaa sidaan paymentiga usoo celin karno. Waxaan la soo xiriiri doonaa Facebook pagekeena ama somalistarabadyoho.com. Waxaan kaloo soo xiriiri doonaa haddaan soo qorno www.facebook.com/somalistaronline. Haddaan soo qorno waan soo geli karnaa. Cashiro fara badanna ardayda ay kasoo wada faa'iidaysteen, waana hadba tallaaba inaan horay usii qaadno. Ardayda kala duwan oo cashiradani jecel halkaasi kasii wada faa'iidaysan doonaan, waana very important taasi. Cashiradani taxano ayay kusii ahaan doonaan ilaa aan ka dhammayno, waana very important taasi. Arday ou la soco cashirkani. Cashirkani muxuu noqon doonaa marka maanta? Sidaan payment usoo celin karno. Halkana waa ka dooran karnaa inaan paymentii kasoo celino. Customers aan doonno, receive payments halkana waa ka dooran karnaa. Iyada way noo fududahay. Halkan iconskii halkan noo saaran yahay. Okay, halkan maxaa ku yaala marka? Receive form. Formka Cali, Axmed, Xaliima wax ka gadnay. Kuwaan marka lacagtii horey oo bixiyeen. Haddii ayaga aan ku dayno male waka there are no unpaid invoice this customer. Customerka marka invoice wax kagama gadin. Waxaan wax kaga gadnay hal qof aan wax kaga gadnay oo Xaliimo ah. Lacagta lagu leeyahay halkaas kusoo qormaysa iyada. Laba jeer baan wax ka kala iibinay Xaliimo. Marka waxaan ka qaadi doonaa lacagtan qaybtan aan qaadaynaa. Macnaha waxaan qaadi doonaa lacagtan 2500. Labaatankana waa u imaan doonaa. 25,000 iyo 20,000 bay kala qabtaa. Marka lacagteedo dhan totalka waa 45,000. Marka qaybta horaan ka qaadaynaa 25-ka. Tick baan saartay, yes baan leeyahay. 25-ka halkaas soo gelaysa. Haddii se halkaas soo gelin, waa lagu soo qorayaa. La soco amountiga. Check iyo cash baan kala caddaynayaa inaan uga qaadi karno. Cash baan dooran doonaa mise check? Annagaana laga rabaa taas. Check haddaan doorano, check ahaan bay noogu jaraysaa. Cashna cash ahaan. Cash baan doortay. Markaa lacagta markaan saan u qaadayno, waan printer garayn karnaa si ay caddaynta usii taallo. Email waan ku diri karnaa, attach waan ku qaadi karnaa file ahaan. Okay, saa inaa u ogaato waa muhiim jiddan haddii aad tahay chief accountant haddaad tahay. Haddii aad laakiin iska tahay, cafwan, qof iskaga caadiga ah oo aan tixraac badan laga rabin, halkaan reference baa gelin doontaa. Referencega waa kusii cadaynaysaa jeega referencegiisa oo paymentga ku qaaday. 01 baan kaaga dhigay. Horey usii socday. Waxaa doontaa halkaa gasho, hadhow si referencegu kula socon doonaa. La soco paymentyada qaadi doontid. Save and close. Lacagtaa waan qaadnay oo Xaliimo haddaan idhaahdo hadda usoo noqdo customerkeeni Xaliimo, hal lacag kaliyaan ku leenahay. Dooro marka Xaliimo maxaan ku lahaan karnaa? Waa soo dooro. Hal jeer, laba kaar baa, laba jeer baan u kala jarnay, laakiin hal mar baa lacagteeda soo hartay. 20,000 baa kusoo hartay. 25,000-na waa ka qaadnay. 20-kan kun waa qayb qayb waan uga qaadi karnaa. Haddii customerku yidhahdo lacagtaa intaa baan bixinayaa, halkaasaan ku qoraynaa. Waxaan dhehaynaa 10,000 inaan ka qaadno. Koob iyo laba, 10,000 baan ka qaadayaa. Saan u qoraya, ila soco. Ticktii baan saaranayaa. Ticktii waan saartay. 10-ka kun baan qaadayaa. Check ahaan bay igu siisaan leeyahay. Reference baan u bixinayaa. Reference check 202 way. Okay, memo iyo xasuusin waan u samayn karnaa haddii aan rabno. View customer contactgiisa waa fiirin karnaa haddii aan soo dhisnay. Sidaan usoo dhisayna waa idin tusin doonaa. Halkan email ku diri karnaa, waan printer garayn karnaa si ay u caddaato lacagtaasi. Waxaan samayn karnaa save and close ama save and new. Lacagtaa waa ka qaadnay. Mar kale aan kusoo noqonayaa customer baan kasoo dooranayaa. Halkaan aan ka dooranayaa receive payment. Iconska kama dooranaya, halkaan aan ka dooranayaa. Waan soo dhaqaaqayaa, halkaan aan imaanayaa customer. Waan furay, receive payment baan doortay. Mar kale maxaa ku haray? Xaliimo. Xaliimo soo qaba, halka keen. Waxaa ku haray 20,000 baa lagu lahaa. 20 siday u qoran tahay, 10 baa la bixiyey oo payment noqotay. 10,000 baa last amountiga lagu leeyahay, waa 10-ka kun inta kugu qoran. Okay, 10-ka kun baa marka select dhahayaa. Yes baan iska leeyahay.
10,000 halkaan ay soo gashay, as cash baan ugu qaadan leeyahay. Reference two baan ka dhigayaa kan. Maya, reference three baan ka dhiganayaa. Marka saddexaad lacag aan qaado, save and close. Waa dhameeyey lacagtaasi. Haddii aan dib usoo doorto, lacagta ka wada qaaday. Haddaan customer imaado, receive payments aan soo doorto, Xaliimo lacag ma ku leeyahay is idhaahda lacala, halkaan imow, fiiri, kuma lihi waxba. Aka waa lagugu caddayn halkaa wax payment laguma, lacagta waa la bixiyey. Sidii loo kala bixiyey caddaynteedana waa ka raadin kartaa halkan. Okay, waxaan soo baranay sida customerka aan wax uga gadno oo aan uga gadi karno enter sales receipt iyo invoice. Labadiba waan soo baranay. Midna cash baan uga iibinaa, midna waxaan uga iibinaa deyntii, iyadoo cashiro fara badanna hore aan soo wada faa'iidaysanay ardayda kala duwani. Halkan record depositkeeni, qasnadeeni waxaa noogu dhacday halkan QuickBook dhexdiisa weeye. Waxaa noo taala, waa ka wareejin doonaa, bankigan u wareejin doonaa, waa idin tusin doonaa, cashir baan idinku tusin doonaa si fiican inaa u fahantaan baan rabaa. Kaasi ma fududaysanayo, ma fududaysanayo taasi, arrimaha bankiga la xiriirtaa la soco. Okay, hadda waxaan aragnay marka sidaan u qaadi karo payment oo qof aan deyn ku lahayn, sidaan uga dhex qaadi karno receive payment, sidaan u samayn karno, sidaan enter sales receipt u samayn karno, uga jari karno. Kan waan soo barnay invoice, hadhowna deyntiisaan u qaadi karno. Deyntii waxaan kasoo dooranay mar customer baan kasoo dooranay, marna waxaan ka doortay halkan, iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay QuickBooks. Waxaan maraynaa editionkii ugu dambeeyay baan ku qaadanaynaa Enterprise 2019. Maanta ay tahay bisha 11 bishii koowaad 2019-ka. Cashiradeenaasi halkaasi sii marayaan, waana very important taasi. Cashirkii sideedaad iyo cashirkii waxaan soo qaadanay toddobaad. Waxaan usoo gudbayaa cashirkeena laysan, waxaan usoo gudbayaa nine, iyadoo cashirada hadba tallaabo tallaabaan usii arki doono, waana very important taasi, iyadoo cashiro fara badan aan kasoo wada faa'iidaysanay. Hadba tallaabo inaan sii qaadno waa cashiradeenaasi. Cashirkan waxaa noo xigi doonaa cashirka kale kusoo xiga ayaan qaadan doonaa. somalisarabadyoho.com waa la soo xiriiri doonaa ama direct number. Waana Injineer Maxamed Axmed Barre cashiradiisii tacana migaanka. Hadba tallaaba inaan horay usii faa'iidaysano. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaam.